Idaa shi'ta an taxyaa saliima min aladaa wadanbuka makfuuru wacirduka sayinu, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in, fakuluka cawraat walinnaasi alsunu, wacaynaaka in abdat ilayka macaayiban fadachaa waqul yaa caynu linnaasi acyunu, wacaashir bimacruufin wasaamix man ictadaa wadaafic walaakin bilatii hiya axsan. Ninkaas u gabiyo wuxuu yidhi: idaa shi'ta, haddii aad doonto, an taxyaa, inaad noolaato, saliiman min aladaa, dhib adoo ka nabad qaba, wa danbuka makfuurun, dembigaagiina lagu dhaafay, wa cirduka sayinun, sharaftaaduna ay ku ilaashan tahay, haddaad doonayso, lisaanaka laa tadkur bihi cawrata mri'in, carabkaagu qof ceebtiyaanu sheegi. Maxaa yeelay fakulluka cawraatun, adaaba wada cawrooyina, walinnaasi alsunu, dadkuna carabyaayay leeyihin. Marka maadaamaad wada ceebatay, dadkiina carabiya ay leeyihin, miyaad ka badbaadaysa? Taa maya. Marka horta adiga is ilaali si ay taadii kuugu badbaado. Wa caynaaka in abdat ilayka macaayiban, indhahaagu hadday ceeb arkaan qof mu'mini uu leeyahay, fadachaa, iska dhaaf, ha fadeexadeen. Maxaa yeelay waqul, waxaad naftaada ku tidhaahdaa, yaa caynu linnaasi acyunu, il yahay ceebta aragtay dadkuba indhaayay leeyihin, adigana wada ceebaayaad. Marka astur si lagu asturo. Wacaashir bimacruufin, dadka wanaag kula dhaqan, wasaamix man ictadaa, qofka kugu xadgudba iska saamax, wadaafic, dhibaatada lagu gaadhsiinayo waxaad ku difaacdaa, walaakin bilatii hiya axsan, ta ugu fiican. Marka haddaad doonayso inaad Ilahi subxaana wa tacala uu ceebahaaga asturo, dadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ammaan geli.